Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday, tirinta ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay meel aan sidaasi u fogeen xerada Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Qarxan ayaa xooggiisa waxaa laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, halka uu qarxa uu ka dhacay oo ahayd goob mashquul ah oo ay dadku isugu yimaadaan. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaada lagu dabiibayo. Goobta uu qarxa uu ka dhacay waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo gebi ahaanba halkaasi ku amray ciidamada dowladda Soomaaliya inay xiraan si aysan u dhicin waxyaabo kale. Taliyihii ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed oo warbaahinta shir jiraa'id Muqdisho ugu qabatay ayaa waxa ay ka hadashay qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leeyahay, waxayna sidoo kale sheegtay in awaamiir uu soo saaray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la xiriira amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay, waxay kusoo kordhay howlgallada. Gaari Premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo afar ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah. Wixii dhankaas kasoo kordhana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad ogtihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka kusoo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay nooga dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idinku wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin. Sidoo kale, annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa nooga soo wici kara nambarka 991 ama 991. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa shacab weynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan. Waa mahadsantiin. Wax su-aalana caawa ma qaadaya. Waa mahadsantiin.